Waxaana wanaagsan idinkiba saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha ee bartaan alaabaan idinkugu soo gudbino. Maanta wararkaan idinkuga iyo waxaa qeyb ka noqonaya macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United oo hal arrin ka yaabiyey taageerayaasha Manchester United sheegay, isagoo dhanka kale kalsooni ka muujiyey in uu la tartami doono ciyaaraha markaasi soo socda guud ahaanba naadiyada markaa ee kuraasta sare horyaalka kaga jira. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya Chelsea. Macalinkoodu waxa uu sheegay in ay Chelsea uu ka dhigi doono mid ka mid a naadiyada looga baqdin qabo marka la eego kulamada ay ciyaareyso. Haddaba maxaa hadalka kusoo aadiyey xilligan? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, macalinka hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hagna wuxuu dib ugu soo laabanaya horyaalka Ingiriiska. Haddaba kooxda ayuu qaban doonaa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaana. Waxaa qayb ka noqonaya barnaamijka oo aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xiiso badan oo ciyaaryahanada markaas Ingiriiska kuwa sameeyey falcelintii ugu badnaa inta marka ay joogeen ama ay ku sugnaayeen kooxa kala gedisan Ingiriiska ayaa qayb ka noqonaya. Kulamada maanta la ciyaaraya ayaa barnaamijka sidoo kale qayb ka noqonaya Chelsea, Leicester iyo sidoo kale Manchester City oo dhigeeda markaas Tottenham Spurs iyo ciyaaraha kale gudaanba barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Mar kale saaxiib yaal, kusoo dhawaada oo follow ina soo dheh haddii aad tahay ama ku cusub tahay page-keena. Mahadsanid. Aan ku horeeya kooxda kubadda cagta Arsenal. Macalinkooda hogaamiyaha Mikel Arteta ayaa sheegay inuu kulamo fudud iyo weliba dhaawacyada soo yaraanayo ay hore u qaadi karaan rajada Arsenal ee tartanka horyaalka waqtiyada markaa mashquulka ee ciyaareedka. Arsenal ayaa haatan 9 dhibcood ka dambeysa kooxda hogaaminaysa horyaalka ee Liverpool, wax guul ahna ma gaarin afartii kulan ee ugu dambeysay kooxda. Dhaawacyo ay soo gaadhay xidigo muhiim ah sida Martin Odegaard ayaa hoos u dhigay qaab ciyaareedka kooxda Mikel Arteta. Gunners sidoo kale ciyaartay kulamo adag 11kii kulan ee ugu horeeyay, iyaga oo booqday Tottenham, Newcastle, Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arteta ayaana taasi tilmaamay markii la weydiiyey fursadaha kooxdiisa kor kulanka Nottingham Forest. Waxaa jira kooxo badan oo leh markaasi uu yidhi tayo, laakiin waa runay kooxuhu markaasi mareen jadwalka kala duwan, waana mid muhiim u ah. Sidoo kale waxaa jira kooxo ciyaaray kulamo adag ee kooxaha kale kadib 18 iyo weliba 20 ama 25 ee kulamada. Waxaan eegi doonaa halka ay koox walba markaasi joogto, ayuu markaa sheegay. Macalinka hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester United Amorim, oo ah macalinka cusub ee kooxda dhabaangalku ah, ayaa sheegay in Manchester United uu ka dhigi doono mid ka mid ah kooxaha looga baqdan qabo horyaalka Ingiriiska marka laga hadlo. United uma baahnaan leeyahay barashada markaasi koox ahaan, maxaa yeelay waa kooxda markaa ugu weyn Ingiriiska marka la eego. Hase ahaatee waxay noqotay sanadii ugu dambeeyey koox aanan laga eegin qeybaha ugu sare markaasi tartamka xiisaha badan ee horyaalka Premier League. Sidoo kale Amorim ayaa meesha ka saaray inay 2 sano ku qaadan doonto inuu United kusoo celiyo guulaha. Tababaraha reer Portugal waxa uu sheegay marka la eego muddada ay kooxaha Premier League ku qaadato inay guul gaadhaan muddo dheer. Haddii aad eegto kooxaha kale ee ku guuleystay horyaalkan, waxaa saameynaya buu leeyahay horumarka markaasi muddada dheera. Tababar kasta halkan ayuu yimaada, wuxuuna u baahan yahay waqti, laakiin waxaan qirayaa ayuu yidhi inay tahay inaanan badino ciyaaraha. Amorim ayaana kulankiisa ugu horeeya hogaamin doona Premier League kulanka Ipswich ee horyaalka Premier League ay kaga hortagi doonaan markaasi kooxdiisa Manchester United, isagoo markaa sheegay inay diyaargarow aad markaasi u xiiso badan ay sameeyeen ama diyaargarow adag ay sameeyeen si ay markaa uga hortagaan. Waase la sugi doonaa waxuu la soo shartago macalinkan. Maanta waxaa jira kulamo xiiso badan oo laga ciyaari doono horyaalka Premier League. Waxaan eegi doonaa hal iyo laba kooxa marka aynu ka gaarno ay shaxaa macquulka la soo shartagi doonaan. Enzo Maresca ayaa qiimeyn doona ciyaartooydiisa, kaasoo markaasi eegi doonaa sida shaxda marka ay noqoto. Romeo Lavia ayaa sidoo kale seegay kulankii Belgium intii lagu jiray nasashada, halka labada marka Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez ay dib ugu soo laabteen kooxda Khamiistii kadib ciyaarihii South America, iyada oo saddexdaba ay haystaan fursad kasta oo ay kaga qayb gali karaan kulanka. Tababaraha ayaa sidoo kale wuxuusan ka welweli doonin maamulaana tamaanshahooda si ay u galaan qaybta marka ciyaara ka mid ah. Blues waxaa lahu leeyahay inay wey doonto kabtanka Reece James, kaas oo soo gaara dhaawac kale oo muruqa. Shaxda macquulka waxaa laga yaabaa baa leeyahay in Sanchez uu kusoo bilowdo goolka, iyadoo Gusto iyo Fofana, Colwill ay qayb ka noqon doonaan, Cucurella, Lavia, Caicedo, Madueke, Palmer ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya, Neto iyo weliba Jackson. Macalinka sida markaasi shaxda hordhaca ee laga helayo inay Chelsea kaga hortagi doonto dhigooda kooxda kubadda cagta Leicester City. Dhanka kale Arsenal ayaa iyana shaxdeeda macquulka uu noqon doona David Raya inay kusoo bilaabaan Timber iyo Saliba, Gabriel iyo Calafiori, Odegaard, Rice, Merino, Saka, Havertz iyo weliba Martinelli ayuu saadaalinay, inkastoo kabtanka Gunners dhaawacan qowga uu soo gaaray isagoo u ciyaaraya Norway bilowga bishii September, waxaanu haatan kusoo laabtay garoomada. Xidiga Rice, Saka ayaa sidoo kale la filay inay kusoo bilowdaan ciyaarta, halka xidiga Ben White la filayo inuu seego kulankan. Xidigaha Havertz iyo weliba Martinelli iyo Saka ayaana la filaya inay hogaamiyaan weerarka kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal, oo ay markaa Arteta uu rajeynayo in wadada guulaha ay markaa dib ugu soo laabtay. Guud ahaan barnaamijka inta ku xisaab badnaa wararka ciyaaraha ayaan halkaa idinkugu soo gabagabeynay. Saaxiib yaal, nabadgelyo.